Organisationka Walaal faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa maanta ila jooga noo sharxi doona Master Cabdiraxmaan oo ka mid ah tiimka aas-aasa organisationkaas. Soo dhowow.
Waan dhawaay, walaalkayga.
Waxaa jira dad badan oo doonaya inay sadaqa baxsadaan, laakiin waxay inta badan dhahaan qof aami ma jiro. Organisationka aa wadaan muxuu kaga dugan yahay ee organisationada kale?
Wallaahi, waqti dheeraan ka soo shaqayna arrintan. Duruufehe dadka sheeganayan waa dareemaynaa. Haddaan Soomaali nahay, wax markaan bixiyayna shaki iyo waxaa jirto welwel badanay dadka ka fakeraan lacagta amaa la qaata ama kan la yeelaa. Taas awgeed, haddaan nahay organisationka Walaal, waxaan samaynay system oo horay dunida looga arkin, systemkaasoo ah shakhsi kastoo Soomaaliya, ha noqdo qof sadaqa dhiibayo ama qof awoodin, inuu arki kara taana kasta meeshay martay, si loo isticmaalay iyo wixii markaas xataa akoonka ku jiro, oo ah nidaam Soomaaliya iska daaye dunida xataa ka jirin maanta.
Waa gartay. Ee goormee la aasaas?
Organisationka asalkiisa waxaa laga aas-aasay dalka Norway. Waxaa la aas-aasay 2013-da oo maanta ah waqti dheer ka hor. 2021-dina waxaan ka aas-aasnay dalka Soomaaliya.
Waxyaabaha idiin qorsheysan oo aad doonaysaa inaad qabataan maxaa ka mid?
Wallaahi, hadafkeenu u weyn waxaa waaye inay dadka Soomaaliyeed kalsooni la geliyo oo la tuso wadda ee waxa si nadiifa u baxsan karaan. Qofka sadaqada baxsada waa ognaa, qofka sadaqada baxsada khayrkiisa wuu helayaa, laakiin muhiimadda anaka waxaan saaraynaa qofka u baahan inuu waxaas helo inuu gaarto. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa nidaamkan inuu noqon doono albaabka qof kastoo Soomaaliya oo duruufeysan oo duruufta uga bixi lahay biidnillaah.
Waa gartay. Ma jiraa barnaamijkan barnaamij cusub miya mase barnaamij hore u jiro?
Barnaamijka anaka waqti dheer hadda waxaan soo weynay dhinaca waxbarashada oo ilmaha agoonta gobollo badan ka soo bilaawa ee magaalada Kismaayo ilaa Boorame aa iskoole kala shaqaynaa, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan sii baahin. Waxaa dhacay muhiimadda arrintan daahfurnaanshada aan keennay oo adduunka aalin. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan ku darnay barnaamijka barnaamij la dhahayo Walaal Food Program oo loogu talagalay dadka haysan maanta qadada ama duruufaha baahida waaweyn haysata inay wax ku gaarto. Saa ognahay, Soomaali wax kasta waan awoodnaa. Waxa halka wuxuuna kala haya waxaa waaye inaan anaka kala shakisannahay. Taas awgeeda programkan u aas-aasnay inay Soomaali helaan waddo furan ee dadkooda baahan ku caawsan karaan.
Dadka doonaya inaa la qanciyo kaleeta barnaamijka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sababaa loogu qanci kara haliilow?
Wallaahi, haddii la galo maanta website-keena walaal.su, haddii la galo oo wa laba la su ah, waxaa arkaysaa meelay accounts ku qoran tahay. Meeshaas accountska ku qoran tahay afar akoona ku jiro oo ah Walaal Food Program, Walaal Education, Walaal Iftar Program iyo Walaal Orphan Care oo loogu talagala agoomaha. Meeshaas qofka markuu galo wuxuu heli doonaa akoon kasto iyo bankigeeda, usernamekeeda iyo passwordkeeda, soo si qanaca u arki kara wax yaalo, wixii baxay, meeshay ku baxeen, oo taana taana la hoos marsii karin.
Waa garta. Hadda waxaa ku jirnaa bishii Shacbaan, soonna waa soo dhowayaa. Ujeedkiina iyo qorshihiina ugu weyn muxuu noqon karaa?
Insha Allah, bishaan Ramadaan waxaan rajaynaynaa inaan 1 milyan oo qof afur siino. Dadka Soomaaliyeedna waan aaminsannahay. Waxaa dhacay dadka Soomaaliyeed waxaa arkaysaa qof maanta ee $100 bishii soo gasho oo 5,000, 10,000, 1,000 maalintii dhiibaya. Dad sadaqa jeclaan nahay. Marka waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed haddaan tusno waday wax ku dhiiba karaan ee ku kalsoonaa karaan ee ayaga kalsooni xataa mee indhahooda ku arki karaan, ku qanci karaan, inay milyankaas aan kor usii dhaafi karna xataa.
Ugu dambeyn, Soomaaliya caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira waxay tahay cunto la'aan, biyo la'aan, waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan. Maxaa idinka qorshaysan organisationka Walaal ahaan?
Anaka saa horeyna kugu sheegay, anaka waxaan rabnaa inaan wadadii ee dadka Soomaaliyeed isku kalsoonaa lahaa inaan noqono. Xalhayskeena wuxuu yahay waan awoodnaaye aan isku hiilino. Anakana waxaan noqonaynaa insha Allah biidnillaah inaan noqono wadadaas ay dadka Soomaaliyeed awooddooda iyo kartidooda intay ku arkaan aan ka weynaana maanta oo dhan inaan qof kale u baahnaano.
Waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee danaynaya inay sadaqo baxsadaan, waxaa la keena organisation la hubo Walaal. Waxaad dhiiwato waxaa meesha ku dhex leedaha akoon aa kala soco karto lacagtaada in la masuq maasuqin, lacagtaada inay qofka si toosan u gaarto, iyo in qof jeclaysi iyo qabyaalad aysa jirin, Ilaahay dartiisna loogu adeego ummadda Soomaaliyeed. Walaalkay iyo walaashay, waxaa idiin leenahay tiimka waa tiim dhallinyaro ah Oo maanta iyagoo dalka dibaddiisa jira dalka imaaday si dadkooda malaayiinka qofood ee baahan ee dhibaataysan, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, hooy la'aanta, raashin la'aanta ay ku garab istaagi lahaayeen. Adigaa ka mid noqon karo inaad dhiirigeliso. $1 oo aad dhiibto walaalkaaga kale ayay wax u taraysaa. Ka qayb qaado.